Aad iyo aad baan ugu dhow yahay TV-ga Qaranka, Wardi, Safwaan iyo weliba Sakariye, sida quruxda badan leed nooga soo qayb gasheen. Iyo waxaanan ilaaweyn Jimcaale, isaguna ku jiro TV-ga Qarankana uu qayb weyn ka ahaa maanta xafladani, iyagoo live-ka iyagoo bixinayay. Aad iyo aad baan idinkana horta idinku hambalyaynaya sida qurux badan leed nooga soo qayb qaadateen. Maanta ma koobi karo farxaddayda. Mid ka mida rajooyinkaygii baan maanta aan midhahaygii guranayaa, Wardiyo, taasoo ah digriigii labaad oo aan maanta ka qaadanayay CSI, oo ah Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda waxaan odhan karaa kii garanaya unbaa garanaya. Waxaan ka soo baxay juhdi weyn oo adag marka ay noqoto maxadkaasi. Waxaan ka baxay public administration oo degree ah, saa kuugu sheegay ay tahay second degreegaygii. Maantana farxadaydii ayaan maanta aanan koobi karin. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa hooyaday Nimco Jibriil oo ah garab istaagayga koowaad. Intii aan wax baranay la'aanteed waxba ma baran kareen, haddana iyadu garab taagnayn. Sidoo kale walaaladay oo iyaga laftarkooga, hablaha iyaga iyo wiilasheedii, ilmo Ibraahim Dhakhtar, ilma hooyaday reerkoogii oo ah reer abtigay ama habaryaashay, abtiyaashay oo ilmo Goojibriir ah. Sidoo kale asxaabtaydii sida quruxda badan leh ii garab taagnayd oonan ilaawi karin. Waxaanan ilaawi karin Wasaaraddii Warfaafinta oo iyaduna qayb weyn ka ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa oo maanta barnaamijkayga ninkii gala shaqaynayay maanta uu taagay oo Cabdisafwaan uu yahay. Sidoo kale madaxii barnaamijyada oo ahaa inamadeenii labadii iska daba qayb qaatay ee maxaa la dhahaa Cabdiqaadir iyo sidoo kale Yamani, oo iyagu markaan hawl leeyahay amaba imtixaan aan gelayo, markaan hawl leeyahay amabaan imtixaan gelayo, iyagu ay ifasixi jireen oon odhanayay maanta saas oo kale. Wasiirkaygii baan ilaawi karin, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, iyo sidoo kale ninkii suurto geliyey inaan jaamacadda galo oo ahaa agaasimihii guud ee hore, Mukhtaar Maxamed Cali, oo isagu ii suurtogeliyey inaan bal digriigani aan ka qaato, isagu ii fududeeyey sidaan u geli lahaa jaamacaddaasi. Markii aan ka doontayna si qurux badan iiga aqbalay, iina siiyey. Marka ma soo koobi karo dadkaan u mahadnaqayo. Intii aan ka tegey ha layga raali noqdo. Waa farxadda dhammaantiin. Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo ag taagan, Xayaad Naale oo ag taagan. Waxaanan ilaawi karin saaxiibaday Happy Special. Waxaanan ilaawi karin saaxiibaday kale oo Uganda joogtay, iyadoo iga soo qayb qaadatay, Suleekha. Waxaan ilaawi karin asxaab fara badan, Saare Siyaad oo iyaduna garab taagan, dumaashiyaashay, walaaladay dumaradoodii Nasre iyo weliba Mumtaaz oo iyaguna i jooga, walaashay Hoodo Dhakhtar, Suhuur Dhakhtar, Suhuur Yar, dhammaantood ma koobi karo faamiligayga iyo dadkaygii nacam farxadda iyo garab istaagga ii siiyeen.